Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa sheegay inaanay weli fulin go'aamadii guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ee ku aadanaa basaska iyo tagaasida magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya. Go'aamadaas oo ahaa inay basaska iyo tagaasidu qaadaan tiro cayiman. Waxaanuu wasiir ku-xigeenku fulin la'aanta go'aamadaasi ku eedeeyey guddida basaska ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka ayaa digniin u diray guddiga, islamarkaasina sheegay hadday fulin waayaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa jiray maalmo dhoweyd go'aamo la soo saaray oo ka hadlayey maxay ahayday basaska dadka inta raacaya 15 xubnood baska loogu ogol yahay qof baska 30 lahaa 15, tagsiga hal qof. Weli hawshii may fulin, sidiiba usii basaskii waxay sameeyeen lacagtii way kordhiyeen basaska guddida basasku oo lacagtii ku shilin oon cidi u ogolaanin bay ku dareen. Haddana baabuurtii intii bay sidaa, wax laga aqbalaya maaha oo iyo waxaanu ka yeelayna midna maaha. Laga bilaabo maanta baska dambe ee lagu arko hadhow iyo qof howna inaan wada hadlin. Iminka maantay bilaabmaysaa. Hore amarada waanu idiin siinay, waa ka gudubteen, waa jebiseen, been baa ka sheegteen. Basaskaanu xaraynaynaa oo tagaasaan ku xaraynaynaa, laidinkala yeeli maayo. Dadkiina lacagtii inay ku kordhisaan, haddana maxay ahayday dadkiisaa baabuurta u saarnaadaan, wax la aqbalaya maaha. Taasna waxaan leeyahay ka noqda oo si aynu ku ballannay guddida basasku ballankay qaaday ha fuliso, yays marmarsiya ka dhiganin tagaasibaa dad qaaday iyo waxaa ka baxa amarki wixii ballankii aa qaadeen baa laydinka rabaa inaad fulisaan kuwii guddida ahayow. Haddii kale guddi ka ahaan maysaan basaska dee.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.